Qaldan yahan kuu sheegaa horta la taliyahaada hadduu xumaado weligaa ma toosaysid.
Waa garta.
Xasan ninka wasiirka arrimaha gudaha u ah waa ninkii lahaay bahalay noo keeneene ee magacyo wax islaamaan la baxaynaa.
Sax.
Xasan ninka wasiirka arrimaha gudaha u ah waa ninkii yidhi Haramcad waxaa waaye iyo Gorgor waxaa waaye Maleeshiya Farmaajo soo samaysta.
Sax.
Xasan ninka aan xoota u ah sirdoonka u ah waa ninkii lahaay waxuu ahaayey 91 baa loo noqohaa.
Sax.
Xasan ninka wasiirka warfaafinta baalka wasiirka cadaaladda u ah waa ninkii ciidankii dadkii aad ogeed Shaamow lagu laayay Ilaahay uga mahad celinayo.
Sax.
Xasan adiga markaa rabta inaad wax hagaagsato ma waxaad keensane Robow iyo TikTok iyo Alcadaalo iyo Mahad Salaad Kawaanle iyo muxuu ahaate Fiqi, ma kuwaasaad keensanaysaa?
Wallaahi waxaa waaye qaracan waay dad aana fiiri dad dembiilayaala waxaa fiiri wuxuu keensaa waa dad dembiilayaala fiiriya waa dembiilayaal dowladnimo aan waxba ka aqoonin.
Xasan marka Xasan Xasan
Fiiri waa dad dembiilayaala gacan ku dhigliyaala dowladnimo waxba ka aqoonin. Haddii dad kuwaas saasa ee ii sheeg fidnada Soomaaliya qaybta ugu lixaad leh ka qaatay hadduu isku xeeray Xasanna waxa uu doortay soo macnaheeda ma ahan macno kale soo ma loo fasiri karo waxba ma rabin inaan qabto soo maa.
Maya, Xasan kunturaadou haystaa, Dubayowna kunturaad ka haystaa. Ciidamada wadaninimada lagu soo beeray oo Turkigu soo dhisay oo wadani baa tihiin la dhahay in la baabi'iyo kuwa jaanjawiidoo kale ah inay Abudabay samaysato waddankana lagu qabsado ama saas laga dhigo ayuu ugu talagalay. Waxaanoo dhanna waa huuhaa, waa been, wax filin aan dhammaad lahaynay noo dhigayaan, filin aan dhammaad lahayn. Anoo 72 sano jiraa fahmaaya inay filim aan dhammaad lahayn noo dhigaayo. Dowladna meesha kama soo socoto, dowladna ma ahan, dowladnimo looma diyaar garoobin. Hadda markuu asagu oo nimanka caayaayay kii Galmudug oo dhan wixii jooga dhameeyo soo maahan Fiqi wixii soo dhaweynaya isku soo sawiraay.
Haa.
Soo ma ahayn?
Marka aan ku saar aan kugu celiyay marka ukaadi waxaa jira nin janan oo beesha Jaraweyne ahaa oo dembi uu geystay dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin aynu jirin dalka qaybo badan ka soo xoreeyey janannimadu asigu asaga u xiray dhul badanoo shaqo ka qabtay. Ninkaas waxaa la yidhi wiilasha asiga staafka wiilasha asaga staafkiisa ahaa ayaa moobela dhici jiray. Kaasi xabadaa beerka looga xashirshay xabsigana waa la dhigay dad Soomaaliyeedna waa ku dhammaadeen meesha. Aan kugu daray marka ayadoo taasi jirto ayaa kii dadka laayana waxaa lagu soo dhoweeyey seer heer sare ah oo shacabka Soomaaliyeed ama ha ka soo meel walba ha ka soo jeedeen Puntland, Galmudug, Muqdisho cid uu reebay aynan jirin. Marka waxaan rabaa labadaas qofood kee maskaxaan fiyow shakhsiga keese macnaha maskaxda ninkii halganka waday la dagaalamayay Shabaabna in la xiro soo maxsuul cad ku tusi mayso inaa meeshaan wax lilaahi iyo wax daacada ka jirin iyo wax dowlad la yidhahdo midnaba.
Sax. Horta anigu dowlad awalaana meesha ka sugayn, dowlad kamaba sugayno. Dowladda hadda meesha Soomaaliya ka jirto habeenkii kow madooba markii la doortaan horta anigu bustahayga laalaabta kow dheh.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed Ilaahaya u maqan. Xasan hadduu madaxweyne yahay, horta hadduu Xasan madaxweyne yahay xudunta Soomaaliya isku xirayso horta ka hadli lahay oo dhihi lahaay xuduntaa Soomaaliya isku xiraysa. Hadda jaaniska ou haysto madaxweyne ay soo marta ma jiro jaaniska ou haysto.
Waxa uu u quuri waaye.
Laakiin
Fiiri waxaa hore u quuri waaye madfac laga dhaafo Laascaana madfac laga dhaafo u quuri waaye. Maantana guusha dhacda xataa madax asaa mooday madfac.
horena waa ha horena waa u quuri waayey, haddana inuu yidhaahdo waa idin aqoonsada keliya u quuri la'yahay.
Haye. Aqoonsi kama rabaan.
Aniga Soomaali Soomaali
Ayagaas aqoonsado aqoonsi saasay ku heleenba ayagaas aqoonsada waxaa laga rabaa bis maxaabiista inay xabsi ay maxkamad saaraan si maamulkoodu inuu sharci yahay loo fahmo. Taasaa muhiima.
Of course. Ha Xasan Xasan dab
Ah, taasaa muhiima laakiin maba is aqoons ayagaas aqoonsa aqoonsiga ay is aqoonsadeen aqoonsi Xasan Sheekh ay uga baahin maba laba anaa hadda kuu sheegaaba.
Insha Allah Ilaahay yaa aqoonsan doonee.
Ilaahay aqoonsada saas waa nacam.
Xasan iyo dowladda iyo nimanka iyo nimanka
Marka saar ayaan warka kaa sii dhex geline, waxaad rabtaa marka ugu dambeynta adoo cabiraayo dadka Soomaaliyeed u cabiraayo, qof ay arana tahay dowladnimo intaas wax ka soo shaqeeyo oo dowladnimo fahamsan, hooyo Soomaaliyeeda maanta qurbaha jooga, faham dowladnimona aad u fahamsan, dalkana ka soo maarata ka soo shaqeeyey. Cali Jeyte hadalkiisa maxaa kaaga baxay maalintii Cali Jeyte hadalka uu lahaa? Waa maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay 6 bilood laga joogaa maalintii maarata halgankeena la hor istaagay. Maxay kula tahay marka ugu dambeyntii?
Waxay ila tahay Cali Jaytaba waxa loo casilay inuu ciddan inuu dhammeeyo aa loo diidayo.
Ah, waa la waa sheegtay.
Cali Jayte inaanba qoladan afduubanu inaan laga xoroobin, ayaguna soo xoroobin, ayagana aan laga xoroobin, dhimashaduna ay naga yaraato, wiilasheenu ay dhimashada diidaan ayaaba la diidaya. Marka horena markuu dhahaye waa la diriraynaa oo xoowaayta macasuley hala dirirayso, ninkaanuu muufada kula daadanayo wuxuu islahay hadday sheekadu socoto kula daaro muufada maraqa kula daaro.
Bravo.
Markay sheekada Cali Jayte run noqotane ou arka Cali Jayte inay ka go'anto furinta taagan yahane, wuxuu yidhi xoowahayeete Cali Jayte hala casilow dhahay ee Odaway hala casilow dhahay.
Hadda Cali Jeetuu doonee, hadda Cali Jeetuu doone, hadda Cali Jeete hadduu doono uu yidhi Cali Jeete waxaan degi doonaa, maxaasaan degi doonaa, Cali Jeete lay doono, beesha Murursadana lay doono, dad ay ka go'an tahay ahaayeen, waxaan rabaa maanta inaan la shaqeeyo. Arrinkaas xogaa iyo diile ma leeyaas leedahay oo rajo ma keenaas leedahay?
Cali Jaytaha inuu dilaa loo soo diro.
Cali Jeeto waa aaminaad leedahay marka? Cali Jeeto waa aaminaad leedahay?
Cali Jaytow cawada qofka Cali Jayte ka naxaayo warkayga ha gaarsiiyo. Cali Jayte in la dilaa loo soo diro hadda.
Saraakiishii kale meesha la mariyaa asna la mari rabaa maad leedahay Cali Jeetow?
Barti saraakiishii la mariyey, barti Farxaan Qaroole ummadda ugu horreeya la mariyey aa Cali Jayte la marinahay. Qofka Cali Jayte ka naxaa meelow Xasan taagan yahay uusan tegin.
Allah ycis, waa maasanta, waa dhambaal cajiib waay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saar. Hooyo Soomaalida weliba ayeeyo waaye, say sheegi saa arkayseen runtii waxaa waa dareenkeedii taabtay, waa ku mahadsan tahay. Run ahaantii waxaad dareemaysaa caawa hadal bay aniga iga maqnaayay meesha keentaba oo ay tiriba Cali Jeytaan buga cabsaayay tiri. Wallah waa suuragal waay. Wallah Xasan nin la aamini kar maa, nin la isku hadlay karana maaha. Sifayaasha dhaqanka qaarkiisna waxaa wax la rumaysan kara. Halo, salaamu calaykum. Ah, ka gooyo waa ka xumahay. Bal markaan waxaan jecel lahay halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo la barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Master Axmed, iska war.
Heer sare saaxiib, magacaada halkaa joogto, barnaamijka hore u gal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Oo isku magac baynu nahay, London baan joogaa. Waa ku salaamay. Ma garan.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto.
Axmed baa la yidhahdaa, Axmed, London baan joogaa, London.
Axmedow, kor u hadal, microphone ku dhow, afkaad u dhowey saaxiib. Haye.
Anigu marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan shacabka waa ina dhegeysanaya. Niyo horta arrintan ka hadlaysa hadda Xasan inuu la dagaalamayo Al-Shabaab ma ka dhabbaa? Horta niyow anigu habeen kuma seexan Xasan Al-Shabaab inuu la dagaalamayo inay dhab ka tahay. Ma garan.
Maxaad nagu soo kordhi kartaa inta aan sheegnase, maxaad adkeyn kartaa isleeda?
Waa sababeynaya, waxaan u sababeynaya. Xasan horta waxa weeye siduu markuu xukunka yimid arrinta hadda uu ku adag tahay oo maamul goboleedadii iyo meelba marka laanka keliya isla xoogaa deymankii waa lagaga cafiyayaa oo wax lacag baad ku helaysaa ahaa la dagaalanka Al-Shabaab waa xayeysiiyaan, waa ka badbadiyaan. Waayo Xasan hadduu rabo inuu Al-Shabaab la dagaalamo ciidamuu haysta, ciidamadii wuu baabi'iyey, eber buu ka dhigay, wuxuu soo hubkiina wuxuu siiyey maamul adigu dad buu gacanta u geliyey adigu ah muxuu ahaayey dad maleeshiyaada. Marka horta marnaba isagu dagaalka Al-Shabaab daacad kama ahayn. Tan kale isaga wax gacanta ugu jira maba jiraan oo isagu meeshu magacun buu isagu wataa, meeshu ma maamulo. Maa salaadii waa maamushay ee ninkan TikTok la yidhahdo oo ashkhaas dadka noocaasa meesha horta gacanta ku haya. Tan kale Xasan hadduu rabo inuu hagaajiyo oo dowlad dhisani, dadka ku xeeran eeg, dadka ku xeeran eeg, horta dad quality ma yihiin, dad aqoonna ma yihiin, shahaado waxda ma haystaan. Marka horta dhibta halkaas ka socotaa. Marka dalka Ilaahay waa u maqan. Xasan marnaba horta ka rajeymeyna, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo. Yes.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay brother.
Ah, adaa mudan walaal.
Allah Ciise, maasha Allah, ku mahadsan tahay aad iyo aad. Wuu soo koobay ninkaas odagaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rajeynaa bal markaan wuu soo koobay, laakiin markaan waxaan rajeynaa ka qaybgalaha kale inaan qadka siino insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Waa ku salaamu calaykum salaam Axmedow, adiga ee muwaadiniinta ku dhegaysanaya. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya.
Yuusuf, ku soo dhow. Caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa miiska noo saaran, in adeerka ku soo dhowow. Caawa halgankii Cali Jeetan wuu hadlay, wuxuu yidhi halgankaanu Soomaali ha tashato, meesha halgan ma jiree, meeshii aan aniga lagaga dhigay xilkay weli baahash taagan tahay. Xasana diyaar umaane haddii waa kaasaa. Maxaa say kula tahay? Maxay kula tahay?
Horta mid waa inay muwaadiniintu waa mid inay ogaadaan.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed mid waa inay ogaadaan. Xasan iyo tiimkiisu markii horeba ma ahayn dad doonayo inay dowladnimada ka shaqeeyaan, ma faham?
Waa garta.
Dad badan baa ii arkaya anigu inaan oo ninkaan uun iska mucaardayo, laakiin ololahay ku soo galeenba olola wax hagaajina ma ahayn, ma faham?
Waa garta.
Marka ciidankii horta waa la baabi'iyo, qof waliba Soomaaliya inuu ciidankii baaba, ma faham?
Waa garta.
Inay baabi'ihayaanna way sheegeenoo waa duuban tahayo. Axmed Macali Fiqaa soo dhahayo Gorgor waa maleeshiya Farmaajo leeyahay.
Sax.
Wasiirka arrimaha gudahana waa asiga, ma faham?
Sax.
Marka wuxuu yidhi eelka tii dhigay kii dhigay u ergootooy, ma faham? Marka Xasan asoo calaacalaya yow weydiihaya waa ka dhahaya ninka la yidhaahdo asigoo asiga iyo ra'iisul wasaarihi labadoodu way calaacalayaan, way eed sheegahayaan. Horta yay ka eed sheegahayaan dalka soo
Yay u dacweynayaan, yay dacwoonayaan aan leedahay? Ayagaa mas-uuliyadda dadka dalku sareeyay, dacwadii iyo dacwadu ya badan. Haye, anigoo dowladnaas ka noqota saliila nimanka.
idhagayso.
Haye.
Waa eetamayaan, waa yaquuramayaan, waxbay haruufayaan. Anigu marka waxaan leeyahay Soomaali horta ciidamada waa ka tacsiyayhayaa inta dhimatay, inta dhaawacantana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Laakiin mid baan dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Xasan Shiikh asoo iska daba wareegayo oo maalinna guri ceel u socdo, maalinna ceel buurs u socdo, maalinna Dhuusamareeb u socday, waqtigu ka dhammaahaya, ma faham?
Waa garta.
Ajendana male. Madaxweynuhu haddaa tahay waa inaad ejenda leedahay. Xasan Shiikh kursiga tag, ninka la yidhaahdo lacag helow meesha u yimid iyo kuwa la socdaba ajenda iyo dadnimo iyo dowladnimo intaba uma imaan, ma faham?
Waa garta.
Soomaaliyuna way ogtahay sababtay tahay waddankii oo dhinac ka gubahayo wuu og yahay Xasan Shiikh waddanka dhanuu madaxweyne u yahay, iyadoo SSC Khaatumo ay gubahayso maalinna kama hadlin, ma faham?
Waa garta. Weliba dagaalka qarniga, dagaalka dagaal la yidhaha dagaalka qarniga ka dhacayay oo 300 maxaabiis gaara ilaa boqolaal la hayo, dad boqolaal dad tira 100 gaaraysa ka badan ay dhinteen, dalku uu xaalad aan weligiis ka dhicin ama dalalka Afrika oo dhan aysan ka dhicin ay ka dhacday.
Marka ninka Xasan
Hal er afku ma kala qaadin. Marka asiga inuusan u kala qaadin warkaasu macnaha uu sameynaa ma ii sheegi kartaa?
Wuxuu macnaha u sameeyaan kuu sheegaya, laba macno u sameeyhaya hadba qofba siday u doonto ha u safiro fasira.
Haye.
Macno waxa waaye inuu yahay carles. Carles waxaa la yidhahdaa qof aan xilba saarayn, ma faham?
Waa garta.
Oon mas-uuliyad aysan saarayn.
Kow.
Macnaha labaadna waxa waaye inuusan ninka la yidhaahdo uusan doonayn inuu Soomaaliya isu timaado oo dalka nabadu ka dhacdo oo la heshiiyo oo asagu guusha cimaamato inuusan doonayn, ma faham?
Waa garta. Marka ma laga yaaba hadda caawa markuuna dhegeysto berri ama afka berri kule afka waa furanaa tusan caawa afka furanba barnaamijkan hadduu baxo uu dhammaado, Xasan waa soo fadhiisanaa miiska, waana ka hadli doonaa.
Laakiin
Soo u dhigi doono, soo u hadli doonana ma naqaano. Maxaa ka filaya inuu dhihi doono?
Mid baan u sheegaa wuxuu yidhi ma abarti tifoobaa ballan leedoo Cali Siyaadoo la jiifeerti loo imaaja Xasan iyo kuwa la joogo ballan male, ma faham?
Haye. Haye.
Dowladnimana ma yaqaaniin. Nin baana hadda kahor caways soo galay oo wuxuu aragyay raggii cawayska kula jiray oo wuxuu aragyay oo midba meel ka hadaaqaayo oo ciyaartii aan si wanaagsan loo garaacayn, ma faham?
Haye.
Marka wuxuu yidhi waa ula hadaliyo, wuxuu yidhi ma haydaan helina maysaan, ma faham? Haddeerna kuma hagaagtaan. Wuxuu u sheegayaa inay ciyaartu ka wareersan tahay gebigooduba, ma faham?
Sax, marka mana helaysiin mana hagaag.
Marka Xasan marka Xasan waxaa waaye ma haysaan helina maysaan haddeerna kuma hagaagtaan. Xasan dhaqaalow meesha u yimid iyo kuwa la jooga Soomaaliyuna waa og tahay. Hadduu wax luflufo kara ha luflufto. Ciidamadina dadkii ciidankiina waa la laayay.
Afghanistan iyo dad dhulka Afghanistan waa dhulka keliya ee ciidanku ku dhammaado, ma faham?
Fiiri Cabdi Yuusuf, aniga hadda intaan asiga qadka la hadlin ayaa waxaan isku dayay inaan la hadlo la taliyaha madaxweynaha arrimaha maaragtay la taliyaha madaxweynaha aan rab inaan la hadlo.
Marka aye Ah.
Walow aysan dhicin inaan isla hadlano, laakiin muhiimaddaan rabay aan kala hadlo waxay ahayd muxuu madaxweynuhu uga hadli la'yahay arrintan Qaatumo ka dhacday, mucjisada ka dhacday dagaalkan qarniga la yidhahdo. Jimcihii kala la dhammaaday maanta, ilaa hadda xukuumaddan kamaysa hadal. Meeshaasuna waa meesha Shabaab iyo dhibaatada dhan iyo waxa Soomaali lugooyadeedahay, waxa Muuse soo Muuse waa meesha Muuse uu ka taliyay.
Sababto waa
Waa dalkii maanta waa xoroobay, Laascaano Sool way xorowday, dowladdii kama 300 ciidamo gaaraya ayaa la hayaa, dhaawacba iska daa, dhimasho iska dhaaf. Ma dalkaasuusan xukumin? Muuse wuxuu ka hadlaba laamar, asagu waxa uga hadli leeyahay dalkiiba asagaa mas'uuliyadda koowaad leh. Xasan, mii macnayn kartaa? Kolley hadda waa hadli doonaa caaw, hadda way dhegeysanayaan oo ogaa inay dhegeysanayaan. Waxaan rabaa marka ma isdhihi doonta waa ka hadli karaan? Haddayse ka hadlaan maxay sheegi doonaan? Ma macdan camal uu hadda ku hadlayo kale mu ku hadli doonaa oo dhihi doonaa ii sheeg, asagoon si toos u caddaynin duulaanka lagu soo qaaday intii san iyo dhibaatadii ka jirtay Sool?
tanu
Waxaa dhibaatadaas sababteeda iska lahay Muuse, madaafiicdan shara ku garaacay. Maantana hadday reer SC iska kiciyeen way ku mahadsan yihiin, deegaankooda inay xor u yihiin. Inuu intaas yidhahdo dadka dagaalka abaabulaana, Muusow dagaalkan haddaa abaabusho mas'uuliyadda adaa qaadanaya. Intaas inuu inta miis la soo fariisto ila waa madaxweyne, intaas inuu yidhaahdo suuragal ma ka taas leedahay? Yuusuf, ku noqo. Yuusuf, kuma maqal, ku celi, waa kaa gooyo qadka, ku celi Yuusuf mar kale. Yuusuf, Yuusuf, si fiican kuma maqal, ku celi. Yuusuf. Qadka kuu culus, ku soo noqo, ku soo noqo. Waa ku mahadsan yahay Yuusuf, waxaan rajeynaa ku soo noqon doono. Caawa kolleyta iga qoraani Xasan Sheekh, aniga waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne Soomaaliyaad tahay, madaxweyne Soomaaliyaad tahay. Haddaadan dhehi ha kaa 7 maalmood, 7 habeen, 7 maalmood kamaada hadal. Maanta 7 ku ah Afrika waxaan ka dhicinaa Soomaaliya ka dhacay dagaalkii qarnigaa dhacay, tira maxaabiista ugu badneedaa la qabtay, kama aadan hadal. Haddii aad ka hadasho niyow, marka hore aad hadal xumeyd oo marka hore aad socod xumeyd oo marka hore aad siyaasad xumeyd. Xasan Shiikow, haddaad ka hadlayso waxaan kaa rabaa saddex qodob inaad qabato haddaad madaxweyne Soomaaliyeed isu rabto ama inaad tahay aad aaba tahay waa maba tiidbe. Saddex shay waa marka koowaad horta inaad ka tacsiyeyso wixii dhibaato meesha ka dhacay, dadkii dhintay, dadkii dhaawacana Ilaahay inuu bogsiiyo. Marka u horeyso masiibo qaran oo dalka ka dhacday ahayd dagaalkii meeshaas ka dhacay. Sababtana lama kala lahaanay, sababta dadkii duulaanka ah oo ka tegi waayey oo Gooja Cadde iskugu tegey ee duqeynaya Laascaano, mas'uuliyaddaas wixii meeshaas ka dhacay adinkaa mas'uul ku ah inaad tirahdo. Labo mata mase maaha. Xasan oo dhegeyso, kuwa hadal dhisaay nin booliiska oo waxaana sarkaal oo soo diyaari jiraan kiisaska galalka kiisaska soo diyaari jira warka madaxweynahan kuu sheegaa. Marka hore dadka shacabka weynaha Soomaali salaan oo mar kaleba Xasan oo aan ku hadal bare waxaad u tacsiyeysaa wixii meeshaas ka dhacay, dadkii dhibaatada ka soo gaartay Laascaano bilow ilaa dhammaad dagaalkii wixii ka dhacay inaad u tacsiyeysa lagaa rabaa. Midda labaad, inaad qirto sheegto duulaanka dadka lagu ahaa inay ahay reer Laascaano, wixii dhibka geystayna uu ahaa Muuse iyo kooxdiisu, maxkamadna in maxkamad lala xisaabtami doono, maxkamadna la soo taagi doono, sharcigun uu shaqayn doono inaad tirahda lagaa rabaa ood caddayso baasha aad diirka ka qaado. Saddex, midda saddexdaa lagaa rabaa duulaan dambe haddii la qaado ama dhibaato dambe la qaado, duulaan dambe dadka soo abaabulaya inay dhibka uun sii badsanayaan oo yidhaahdahay aad caddaysaa in markaad mas'uulkii shalayna mas'uulku ah wixii hadda kadib yimaad ay ayagu mas'uuliyadda qaad Muuse qaadayo inaad intaas caddayso. Haddaad qodobka afraad ku daraysana aad tiraahdo hay'adaha samafalka, hay'adaha caalamiga aad tiraahdo waxaan u baahannahay baaritaan dhaba, waxaan u baahannahay in samafal loo sameeyo dadkii dhibaatadii, dadkii qaxa ku maqan. Madaxweyne, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay maba tiidbe. War Xasanow, Soomaali ceebayse, madaxweynenimo kursi madaxweyne ceebayse, Hawiyaad ka dhalatay ceebayse, Abgaal aad ka dhalatay ceebayse, oo Waciislaad ka dhalatay ceebayse, oo Soomaali dhan ceebayse, oo annaga dadkii waxbarta dalka Soomaali u soo shaqeeyey ceebayse, oo macallimiinta Soomaali ceebayse, oo dugsi Waxaad ceebeen ma leh. Xasanow, war Xasanow, war Xasanow, taariikh madow baad ka tegaysaa. War maanta 7 maalmood, maanta 7 ku tahay, jimco ka jimco aadan hadal qaranka Soomaaliyeed. Waxaanan Soomaaliya ka dhicin, Afrika ka dhicin, inta aan nooleed dunida ka dhicin, ciidan intaas la eg tiradooda ee la qabtay, sidii rah loo qabtay, gacanta lagu wada dhigay, saas loo wada qabtay, ee haddana intaasoo boqolaala dhimatay, inaadan adigoo dowladdii, madaxweynahii, ra'iisul wasaare intaba aadan ka hadal. War waxay ku tahay dowladnimada ceeb ku tahay, madaxweynenimada ceeb ku tahay, soomaalinimada ceeb ku tahay, dadnimada ceeb ku tahay, muwaadinimada ceeb ku tahay, aday ceeb kugu tahay. Waxay ceeb ku tahay beeshaad ka dhalatay oo Hawiye, waxay ceeb ku tahay qabiilka gaar ahaan ka dhalatay maaragtay Ishiraab, waxaad ceeb ku tahay qabiilkaad ka dhalatay maaragtay Abgaal, waxaad ceeb ku tahay qabiilka ka dhalatay Wacisle. Xasanow, walaalow gacali, madaxweyne Soomaaliyaad tahay, waajibaad islaami dastuuri ayaa lagu leeyahay. Waxaad ku dhaaratay waa kitaabka, kitaabka waxaad ku dhaaratay waa kitaabka. Wallaahi aniga waxa iga hadlasay waa kitaab. Laba maraan kitaab maray, maraan ciidanka booliisku biiray, maraan darajada aan maaragtay aan qaadanay koowaad, labadaas mar ayaan ku dhaartay u dhaartay dalka. Xasan Shiikow, kitaabaad ku marta markii labaad kitaab waddanka u marayso. Xasanow, waxaad hadalkaa laga laayahay aamusnaantu wixii dhacay aadan raalli ka ahayn. Wixii dhacay wax la fiirsan kara ma aha, wax masiibo ah ood adigu sababaysay sababteeda qayb ka tahawa. Xasanow, maanta iska dhaq, jaanis haystaa. Xasanow, dadkii maanta dhibka soo gaaray ee Soomaaliyeed ee Laascaano ku bilaabat madfici bilowday ilaa hadda 9 bilood socday ka tacsiyey, ninkii geystay falkaasna cadday. War maxaan kaa lahaa walaalo, kiis diyaariyaan dhegeyso, qalbigaa la kaa qaad. Madaxweyne Soomaaliya tahay, qalbigaad leedahay. War wixii dhacay dhibaataa ka tacsiyey, madaxweyne Soomaaliya tahay. Oo mar labaad waxaad tiraahdaa dadka dhibka geystay cadday, waxaad tiraahdaa duulaanka dadka lagu soo qaaday reer Laascaano, ayagu Hargeysa Laascaano ma ah. Reer Laascaano ta duula Hargeysa ma aadin, Burco ma aadin, Berbere ma aadin. Yaqlisintum igee maqal, Laascaano gurigooda loogu yimid, madfaca miirka looga qaaday. War madfaca hooyo, caruur, naag mid umulaysa, kii umulinayay, dhakhtarka umulinayay, wixii oran madfac miirka looga qaaday. Intaasba waad fiirsaysa. War maantay taallaaye baasha runta maanta ka sheeg, oo waxaad tidhaahdaa shalay ninkii duulaanka soo qaaday oo dhibkaas geystay ee sagaalka dadka qixiyey ee 9-ka bilood madfaca Laascaano ku tuuraya waa lala xisaabtama, waana Muuse adaan sharciga kula xisaabtami doona. Cadday, cadday haddana wixii dambe oo yimaad inuu mas-uuliyadda qaadi doono. Dagaal dambe hadduu dhaco inuu mas-uuliyadda qaadi doono. Dad Soomaaliyeed oo qabiilaha ee isdil rabee hadday isdilaan mas-uuliyadda qaadaya dheh. Xasanow, Xasanow, midda u dambaysa waxaad sheegaysaa dadkaas Soomaaliya haydaha caalamka koleyto adigu jeebkaada wax kama siinayside, haydaha caalamka u cidir, haydaha dal xuquuq insaanka ee baaritaanka, si aadan arrintaas adigu laftaada ay arrintaan aad u xoogaysaa oo hadda ka hor la ogyahay baaritaankii haydaha Jimcada Qurumaha ka dhexaysa wixii dhacay, haydihii baara inaad hor istaagto, albaabada u furo. Waxaad tiraa baaritaan caalamiin codso, wixii meeshaas ka dhacay, jirnimada ka dhacday, baaritaan dhaba u soo haloo soo diro. Adna dowladaa tahay, magacaab adigu laftaada koleto magacaabi maysa meelaa tahay. Insha Allah barnaamijkaas habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Fariintan caawa waxaan rajeynaya inuu caawa hadli doono. Hadduu hadli waayana ilaa berri u hadlaa. Xasan hubanti waay. Xasano, saddexda aan kaas, afarta shay aan kaasuga, afartaas shay waay. Saddexda ii muhiimkaa, saddexda ii afarta waa muhiim, laakiin saddexda hore ayay ugu muhiimsan. Tacsiyeynta dadka oo tacsiyeyso qodob koowaad. Qodobka labaad oo aad dadkii falkaas dhibaatada ka soo gaartay ciddii geysta oo caddayso. Dagaalka soo socda lala habley ciddii geysa, Muuse inuu mas-uul ka ahaa dagaalkaas hore, kan hadda soo socdo beelaha Soomaali isku diraan oo isiga mas-uul ka yahay inaad tiraahdo. Qodobka u dambeeyana ay tahay inaad hayadaha caalamka iyo kuwii samafala iyo kuwii baaritaan heer caalamiya inay ka qayb qaataan. Intaas haddaad samayso madaxweyne Soomaaliya tahay. Ma samayn soo maa? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dhaartina waa burisay, ilaahayna waa ka furatay, beenna waad sheegtay, aakhirna midaad ku fakanaysa ma aha. Intaas waa iga Soomaalinimo. Waxaan aniga iga hadla iga qaylsiina oo aniga anta aan ku dheeraan kugu sheega waxay tahay, Xasano, madaxweynahaygaa tahay, dowladdeedaa tahay, meel madax ka sarreyso laxmalaha dhangaxaa kugu haay. Xaleed maan habeen horaad waxaad ka hadlaysa Facebook, aad ka hadlayso waliba aad taladii qaatoon kuri masaajidaan ka bax, masaajidkan been, masaajidkan dhaaf iyo siyaasadda aad isku dhinac wado, masaajida aad khudbad walba ka istaagaysa jooji. Madaxweyne, xafiiskaada ka hadal, kursi soo qaado, meesha soo fadhiiso 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, waxaad dhihi leedo kaa guuxa, la hadal bulshada. Way fiican tahay, walow khudbadaad khudbad madaxweyne aysan ahayn. Oo haddaan dib u fiirso hal shay oo madaxweyne khudbad madaxweyne la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Mid walba midda kale waa ka xunta hadallada adeegsanayso.
Hadal madaxweyne waa hadal sharciyeysan, qodobo qoran, diyaarsan, lasoo diyaariyey, lasoo habiyey. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa marka kolley taba madaxweyne aan kugu yeeraaba dembi ba haddaa marka qaarkood si u fiirsee. Xasanow, waxaan kaa sugaa waa afartaas qodob iyo adigoo hadla, waa adigoo Lascaana ka hadla iyo afartaas qodoba ka hadasho. Kolley taba caawa la jiif mayso, madaxtooyadu waa iga dhegeysanaya, waa hubantaa, waxay daawada waa iyaga keliya, waa adiga keliya. Afarta qodob aan ka inaad ka hadasho raba, laakiin nana cidlaa inta Laascaano wixii ka dhac Soomaali dagaashay waa inay heshiisaa, waa in layskaga yimaadaa, waxaasu sheeka maama inaad hadlina lagu qaato ood iska aamusto haddaadan afartaas qodob aadan ka dhawaajinayn. Xasanow, afartaas qodob haddaadan ka dhawaajinaynin, dadkii dhibaatada ku dhacda u tacsiyeenaynin, kow waa kuu celina Xasanow, marka shanada kuu celina, dadkii dhibaatada ku dhacda u tacsiyeenayn, maalinkii dhibkaas bilowda ilaa hadda wixii dhibka soo gaaray aadan u tacsiyeenayn. Labo, wixii dhibka geystay oodan aadan caddaynayn lahayn. Muusa, Muusow, adaa shalay kusoo duula dadkan, dadkaana lahay, adaa lagaala xisaabtami doona. Labo, midda saddexaadna ay tahay haddii dagaal dambe dhaco ama weerar dambe aad geysto, mas-uuliyadda adaa qaadi doono. Muuse, wixii kalkaas ka yimid ama beelo Soomaaliyeed dagaalamaan ilaa Habar Jecel cid la yidhahdo hadda oo habowsan ah haadhaadiisii haadhaadaa ku dhacay. Xasanow, arrintaas qodobka u dambeeyana waxay tahay inaad caddayso in hay'adaha caalamku baaritaan ku sameeyaan dhacdadii dhibaatadii ka dhacay, si loo tirkoobo dhibaatadii dhacday, baaritaan heer caalami aad codsato, arrinkaana dadkan dhibaataysan dhibku ku dhacayna samafal dadka caalamka u weydiiso. Intaas daadan sameyn, Xasanow, Allah ku aruusho, taariikhdaa ku sheegi doonto maalin maalmaha ka mid a. Waxaad ogaan doontaa in Xasanow dekana Soomaaliyeed, Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed, kursi madaxweyne aad wasaqaysay, magacii Soomaaliya aad wasaqaysay, midnimadii aad wasaqaysay, dadnimadii Soomaaliya aad ku dheeshay, magaciisa kolley tab intaasoo dhan ba ku dheeshay, qabiilkaad ka dhalata magac xumaysay, adigaa is magac xumeeyey, meeshaa ka soo jeeda magac xumaysay. Intaas waa iga dardaaran, waa iga dardaaran Soomaalinimo, waa dardaaran sarkaal Soomaaliyeed wax u soo barta dalkan, aqoon-yahan Soomaaliyeed dalka u soo shaqeeyey ayaan ahay. Waajibaad muqadis saaran waa. Waxaan rajeynaya halkaasoon caawa tala bixintii ugu dambeystaan ka bixina insha Allah. Waan itaabatay runtii, wax itaabtana way tahay. War Soomaali aniga ima kala sokayso, wallaahi inaan kala soka marsanin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa ii sokeeya mar walba ninka dulman, ninka dulmana mar walba la jiraa. Wallaahi waan ku dhaartaan ku yidhi inaanan nin dulman aan qarinayn. Dulumka ay aad Soomaali samayso inaad waxaan ka hadla dulum kasta oo Soomaali ay samayso, qolo kasta ka hadasho waan ka hadalnaa. War Xasanow, madaxweyne Soomaaliya tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahayna waa kugu jeclana, ummad Soomaalida waa kugu jeclana, wixii jira sheeg. Haddii kale waxaad noqotaa waxaa waa indhaha ka fiirsana dheh. Maalin maanta ahayn ayaa Ilaahay hortiis lagugu weydiinaya, lagu leeyahay: miyaadan ahayn mas-uul Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, maxaad uga hadli weyse? Maxaad ka dhahday? Bal hadda 7 beriyaal joogaa, maalinka todobaad la maraya, dagaalkii qarnigaa dhacay, why without salisiga maxay tahay? Warne dhaaf yaa ka qaybgalaha u dambeeyaan siinaa bal markaan. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum Axmedow.
Oo ku salaam brother. Waa qiiroodaniyo ninkaan madaxweyne ma ahane Soomaali waxaan ku sheegana ma naqaan nin taariikhda Soomaaliyeed madow gelsho waaye.
Abaar baan soo garaacay waa habeen habeen horena markaa Habeen horena marka aad ooyeysaa ana cararo ana ilin baa qabatay moogta.
Wallahi waa ka qiirood, wallahi billah, madaxweyne Soomaalida oo fiirsana ilaahan kuu dhaash walaalu gacali. Haye, ii wad, hor u galaya, waa joojinaa marka qiirada aysan naga badan.
Marka Horta maade keligaa ma qof islaan waxaa tahay jimsigiisa gubanayo oo dhiig muslim ku jira Soomaa oo xalaal ah. Horta niyow amar baa dhacay. Horta Xasan madax inuusan meel gaarin, inuusan madaxweyne noqonin, in uu lugaha isqabta asagaa ugu talagalay. Qofka hadduu asaga sun cabayana laga fuujin kara, ma garata?
Waa gartay.
Waayo wax ku deenahayo iyo wax caayahayo iyo wax daba taagan ma lahane. Marka hadda waxaad ka hadlaysay inuu aqoonsado nimanka la yidhaha Qaatumo, Sool iyo Sanaag wax ka dhacahayo. War waxaaba fiiri, asaga waxaa waardiyeysa AMISOM baa waardiyeysa kuwaas ayaga. AMISOM ma rabaan, waa meel waxay joogaan Muuse alko itixaam ma ogey meel labaday joogaan. Hadduu aqoonsan waayo aqoonsi
Maanta waxaa la rabay inuu diyaarad qaato, wixii dhacdaday iyo sida waxu jiraan waa ka ahayd. Maanta taasay waajibaad koowaad u ahaa. Maalinkii waa laga qabtay la yidhahdo inuu diyaarad qaato tagaal rabay meesha madaxweyne Soomaaliyeed inuu ahaa asagoo weliba keligiis diyaaradda wata inuu meesha dagaal qaatay.
Fiiri, hal mar fiiri, hal mar
Dadka Soomaalida shucuur taageero iyo shucuur iyo marxabaa gelile.
Abow, maqal, hal mar hal
Iga wad kan faa'iido ma lahan.
Hal marna wax kama sheegayaan. Fiiri, waxay leeyihiin mar unbuu xasuusan doonaa. Hadduu xasuusto dhib uu la kulmiba, waxaa la qaataa inuu xasuusanin. Aqoonsi kama rabaan. Guri cad bay ku jiraan, guri cad buu ku jiraa, asagaaba ka sii xun oo gaalo waardiisa, ma garat? Calanka Soomaaliya haystaan oo waa u siman yihiin. Hay'adihii macnaha xaqu islaamkaana, xaqu baniaadamkaana maanta qayb baa tagtay oo anaa kutusi doono ama waad ka hor haysaabo. Xasan marka asagaaba mission ku jiro oo wuxuu isku heraaray nimankaad garanayso. Ilahay baan kugu dhaarsay, fiiri ciidanka asaga kala diray ayagoo nabad ah oo ciidan Soomaaliyeed ah, wuxuu yidhi hebel uu soo bax, hebel uu soo bax, hebel kale lama aqaano.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkan ugu dhammaaday, saacaddan ugu dhacday, aadan kaaga mahad celina. Habeen dambaan barnaamijkan barnaamij lamida qabanayna insha Allah. Brother, waa kaaga mahad celina qofta ugu dambeysa Siyaad ahayd. Barnaamijkan ugu dhammaaday, kheyran ku rajana saaxib. Waa mahadsantahay, guuleyso saaxib.
Okay.
Halkaas caawa barnaamijkeeni ku soo gabagabayna. Waanu Axmed Idaacadda. Barnaamijkan barnaamij lamida.
Danayste oo aynu howl ku dadaalo.